Maanta waxaanu booqannay, aanu la joognaa qoys danyara oo ka mida dadkii abaaruhu saameeyeen ee kusoo barakacay magaalada Burco. Yurub oo agteeda fadhida waxay saddex qof oo ay walaalihiin ayaa waxay la nool yihiin xanuunka dhimirka, oo waxay ka soo kaxaysay miyigii abaartu ku heshay ee xoolihii kaga dhammaadeen. Laba wiil iyo inan xanuunsanaya ayay halkan ku haysaa. Walaalo muxsiniina hore u caawiyey, dhakhaatiir way geegeeyeen, laakiin waxba waa looga qaban waayey, lacagtiina waa ka dhammaatay. Marka maanta waxaan usoo booqanay inaan usoo bandhigno muxsiniinta walaalaha.
Walaalahaygan buka inaan dhowr sano ay soo bukeen, 20 sano iyo ka hore bukeen, inaan meel kasta la soo maray, dhaqaatiirta dhibilka geeyey, meel kasta geeyey, muslimiintu ii deeqday, abaartii kabacdigii ii deeqday, dhaqaatiir la geeyey, isbedel la'aan ay gobolka Burco keenay, in aan aqlan oo ku deeqay wiil laba aan 2 bilooda joognay, hantina aanay haysan. Waxaan ka codsanaya walaalahayga islaamiga ah inaan dhaqaatiir bal aan dhulkan kala quusta Soomaaliya dhaqaatiir la geeyo. Bal waxaan jecelahay islaamka Ilaahay inuu ii soo deeqo, isoo caawiyo. Walaalahaygaa bara ma haystaan, hanti dhaqaatiir aan ku geeyo shishe ma gahayo. Amar baa dhacay, Ilaahay baa keenay subxaana wa tacaala. Waa dhibilka dadkaasi wuu wareegeysanayaan, waxbay laynayaan, markay goostaan silsiladay jebinayaan, markay goostaan way dilayaan. Aniga nabaradooda ay yeelan kun iyo boqolaal ka badan. Hantiga qofkay ka hor yimaadeen islaamka ka mid weeye, way dilayaan. Labada wiil way dilayaan. Inanta way iska fadhidaa iyadu, qof dareemaha ka maqan, xarakada ka maqan, way iska fadhidaa, laakiin wiilasha dhibtooda iyo hawshooda way badan tahay.
Markaa Yurub Cabdi Cali waxaan guddoonsiinaynaa $50 oo ka mid ahaa $100 oo inaan Ingiriiska ku nooli ay igu soo dirto. Maanto ay tahay maalintii yoomul carafagii ahayd ayaa waxay tidhi laba qoysoo danyara oo baahan lacagtaas aduu ii guddoonsii, haddaad raashin u siin kartana u sii. Markaa qoyskan baahan xanuunka dhimirka dadka la nool ay Yurub ka mas-uul tahay ayaanu guddoonsiinaynaa. Markaa Yurub, 50-ka dolariga guddoon.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaashayda muslimiinta igu soo deeqday, inoogu soo deeqday, hadday cidi ka bugtana Allaha u caafiyo, hadday wax tabanaysa Allaha u barakeeyo, insha Allah. Muraadkeedoo salaan macsi lahayn baanu Ilaahay uga rajaynaynaa billahi.
50 hore waynoo guddoonsiinay dad hore oo xanuunsanayo xanuunka dhimirka la nool. 50-kan doolarna waxaan guddoonsiinaynaa qoys danyara oo degan duleedka magaalada Burco.
Ilmadaas noo keeneen 50-kaa dollar weyna soo gadhay. Ilaahay ha barakeeyo halkay ka timina, Ilaahay wax khayr la Ilaahay ugu bedelo.